Anoo dhaawacaa lay qabtay 2 sano iyo 8 bilood baan xidhay. Nin baa la iigu soo dhiibay, Cabdiqani Kaba Jecel la lacag $10,000. Ibraahim Afqaan baa ii soo dhiibay. 2 sano iyo 8 bilood anoo diin u xidhan oo Maraykan iyo Etoobiyaan u xidhan yaa waxaan soo galay xuduudka Soomaaliya, iyadoo markii ka horreysayna maxaakimta aanu isku dardarsanay ururadii oo dhan, oo gaar ahaan markaa niman la yidhahdo Salaaxudiin oo nimanka hadda Shabaabka ku haray, Raaskaambooni, Ceelgaras, whatever, dhowr group aan ahayn baan wax isku darsanay. Isku darsigii waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaanu dooranay nin la yidhaha Caraale oo hadda jaamacad Burco ka dhiga, anna naayib baan ka ahaa ururka aan samaysan. Caraalaan ka ahaa guddoomiye ururka, waa siduu ahaa, waa kan hadda soo bacda azmati almaxaakim. Anoo dhaawacaa lay qabtay 2 sano iyo 8 bilood baan xidhnay. Iyaga oo markaa Salaaxudiinkii Shabaab ku haray, Raaskaambooni iyo Caanoodaa waxay ku heshiiyeen inay Kismaayo intay qabtaan ay ku xukuntamaan oo muddo waxbay heshiis bay ku galeen. Heshiiskay galeen 6 bilood oo ay joogeen, aniga bilowba Shabaabku lacag bay iisoo diri jireen, anaa dhisaba ku xidhay reerkayga la siinay. Markii xildhibaan baa la igu soo daayay, maana gelin, waan ka soo tegey xuduudka. Markaan Dhoobley ka soo gudbay, nin baa la iigu soo dhiibay, Cabdiqani Kaba Jecel la lacag $10,000. Ibraahim Afqaan baa ii soo dhiibay, wuxuu leeyahay, niyo waa sooriyadii noo imo, waxaan rabnaa maamulkii inaan kugu wareejino bacdamaa guddoomiyihii uu xidhan yahay oo laleeyahay. Tarxiib iyo soo dhoweyn baa la iigu talagalay in laigu soo dhoweey. Anna waxaa iga go-an inaan kalluumaysigayga ku noqdo, barnaamijkan aan shaqo kale iska bal ganacsi galo, buuqaan aan iska daayo. Kismaayaan imid, guddi baa la ii soo saaray. Qoladii Raaskaambooni iyo Caanola waxay dhahen, waxaan doonaynaa ninoo nimankii haddaadan ururkii Raaskaambooni ee muasaska ka ahayd aadan shaqadiisii qabanaynin, inaan nimankan shareecada Islaamka lagu kala xukuntaan, wixii aan ku heshiinay oo dhan way ka baxeen. Sheekh Mukhtaar xoogaal buu ka yihi. Doodaasaan galay, niman culimo aanu yeelay, guddi bay ii soo saareen. Maanta wuu dhintay. Waxaa mas-uul ka ahaa guddoomiye oo ahaa guddoomiyihii markaa gobolka u joogay oo ahaa ninkii ahaa Ibraahim Afqaan. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Macalimo, nin la yoon jiray hebel Iyaas Ciise, something like that. Afar qof bay ii soo saareen. Anna qolo kale ay la socotay. 5 maalmood, 3 maalmood baan fadhinay iyo 2 maalmood oo ka horreysay oo fasax fasaxan kala galnay.